Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Qaybtii koowaad ee filimkeennana waxay noo joogtay Rose oo dhaawac soo gaaray. Intaa kadibna waxaan aragnaa maalintii xigtay Rose oo isbitaalka timi, kadibna maamulaheeda uu wax u sharaxayo. Si lama filaan ahna horteeda waxay ku aragtay wejiyo istiikar oo qoslaaya. Arrintaana micnaheedu waxay ahayd qofka aan dhimirka ka xanuunsanayn wuu dhoola caddayn karaa. Intaa dabadeedna markay guriga u socdeen, ninkeeda waxay u sheegtay wax walba oo ku dhacay ayada, balse kamuusan rumaysan mana uusan garab siinin. Dhab ahaantiina wuu ka baqaya ayada, sidaa darteedna xitaa wuxuu awoodi waayey in qolka uu la seexdo ayada. Intaa kadibna Ruus qof keligeeda ayay noqotay, wax walbana ayada oo keliya ayaa qabsataa, sababtoo ah ayada xitaa way baqaysay, mar walbana waxa u imaan jirtay rooxaantii hooyadeed. Intaa dabadeedna waxaan aragnaa Roos oo maalintii xigta aaday guriga brofesoorka si ay ayada ula kulanto xaaskiisa. Markay la kulantay Ruusna waxay u sheegtay in ninkeeda uu arki jiray waxyaabaha ay ayada arkaysa oo kale, laakiin wax dhoolla caddayna kamaysan soo muuqan jirin wejigiisa, sababtoo ah markuu dhintay si buuxda looma arkayn wejigiisa. Arrintaana waxaa sabab u ahayd in wejigiisa dubo lagu burburiyey. Sidoo kalena ninkayga sawirro badan ayuu ka sameeyey shaygaa, sababtoo ah marar badan ayuu arkay. Intaa kadibna markay eegeen sawirradii laga sameeyey dadkii arrintan u dhintay, wejiyadooda waxaa laga dareemayay inay dhoola caddaynayaan. Kadibna Roos naagtii waxay weydiisay xilliga ay waxyaabahan soo bilowdeen. Intaa dabadeedna xaaska brofesoorka waxay ayada u sheegtay in maalin maalmaha ka mida uu ka soo laabtay xaflad, sidoo kalena xafladdaa wuxuu ku arkay naag hortiisa isku dilaysa. Arrintaana waxay la micno tahay in waxaan ay yihiin nuuc ka mid a habaarka, kaasoo dadka u sii kala gudbaya. Naagtaana maadaama ay brofesoorka hortiisa ku dhimatay, habaarkeedii wuxuu aaday asaga, halkaas ayaana laga soo raacay asaga. Intaa kadibna brofesoorka asna wuxuu ku dhintay Loora horteeda, sidaa darteedna habaarkii ayada ayuu u sii gudbay, halka Loorana ayana ay ku dhimatay Roos horteeda. Arrintaana waxay la micno tahay in hadda ay habaaran tahay Roos, balse arrinta isweydiinta le waxay ahayd meesha uu ka soo bilowday habaarkan iyo qofkii ugu horreeyey oo u dhintaa. Su'aasha kale ee isweydiinta lena waxay ahayd siduu ku soo bilowday habaarkan, sideese loo soo afjari karaa? Haddii aan habaarkan lasoo afjarinna dhowr maalmood gudahood ayay Roos ku dhiman doontaa. Intaa kadibna Roos naagtii waxay u sheegtay in ayana uu ku dhici doono wixii ku dhacay ninkeeda. Naagtiina markay hadalkaa maqashay aad bay u xanaaqday. Ayadoo aan arrintaa ka fikirin ayay si halhaleela gurigeeda uga ceyrisay Roos. Haddana Roos wax wadda ah oo kale ma haysan, sidaa darteedna waxay aaday saaxiibkeedii booliska ahaa si uu u caawiyo ayada, kaasoo mar walba diyaar ula ahaa inuu caawiyo ayada. Intaa kadibna markay baareen faylalka brofesoorka waxay ogaadeen in naag duqa ay ku dhimatay hortiisa, sida aan sawirrada ka arki karno. Sidoo kalena muuqaalka waxaan ka aragnaa nin kale oo naagta duqda ay hortiisa ku dhimanayso. Markay islaantu gaarigeeda shidaalka ku shubanaysana nin ayaa ka soo horbaxay oo dhuunta ku dhuftay ayada. Arrintaana waxay sabab u noqotay in halkaa ay ku dhimato. Sidoo kalena ninkaa wejigiisa waxaa ka muuqatay dhoolla caddayn. Roosna markay xogtaan oo dhan ay ogaatay waxay rabtay inay la kulanto ninkeeda si ay arrintan oo dhan ula wadaagto asaga, balse markay guriga timid waxay aragtay dhakhtaradda iyo ninkeeda oo qolka fadhiga wada fadhiya, sababtoo ah dhakhtaraddu waxay dareentay in Roos ay yaro waalatay, sidoo kalena ay maskaxdeedu xumaatay, haddana ay daaweyn u baahan tahay. Ruusna markay arrintan aragtay way xanaaqday, sidoo kalena waxay u tagtay walaasheed. Intaa kadibna walaasheed ayay wax walba la wadaagtay, sidoo kalena ma aysan rumaysan ayada, waxayna ku tiri adigu waxaad u waalatay sida hooyada oo kale. Roosna markay hadalkaa maqashay aad bay u sii xanaaqday, waxayna ku tiri maxaad ka og tahay xaaladda hooyada? Ma aadan la joogin ayada, sidoo kalena waad ka carartay markaad xaaladdeeda aragtay. Intaa markay dhahdana ayadoo caraysan ayay gaarigeeda gashay. Intaa dabadeedna walaasheed ayaa ka daba timid ayada, ayadoo luqunteeda ay rogan tahay, sidoo kalena dhoolla caddaynayso. Aad bayna u cabsiisay ayada. Roosna markay arrintan aragtay xaaladdeeda way ka sii dartay, keligeed ayayna gaariga dhex fadhisay, sidoo kalena inay qayliso ayay bilowday, sababtoo ah wax walba oo ay ayada arkaysa waxay ahaayeen waxay ayada sawiratay. Wax yar kadibna waxaa ayada soo wacay saaxiibkeedii booliska ahaa, wuxuuna u sheegay inuu helay 20 kiis oo la xiriirta arrintan. 19 ka midana way dhinteen, hal qof oo keliya ayaana hadda nool. Haddana ninkaa wuxuu ku jiraa xabsiga. Sidoo kalena ninkaa nin saaxiibkii ah oo xabsiga kula jira ayaa hortiisa ku dhintay. Arrintaana waxay la micno tahay in habaarku uu ku dhacay asaga. Laakiin maalmo yar kadib ninkii wuxuu dilay naag halkii uu asaga ka dhiman lahaa. Ninkaana qof walba uu arko habaarkiisa ayaa ku dhacaya. Arrintaana waxay la micno tahay in kiiskan sida musalsalka oo kale uu joogto noqday. Haddana dariiqa keliya oo inkaartan looga badbaadi karo waxay ahayd qof walba oo arrintan ay ku dhacdo inuu qof kale dilo asagoo ficilkaa ku samaynaya qof kale hortiisa. Sidaa ayayna inkaartu uga sii gudbaysaa Asaga. Intaa kadibna waxay aadeen xabsiga si ay ula kulmaan ninkaas. Kadibna ninkii ayaa ayaga u sheegay sida keliya ay habaarkan uga takhallusi karaan inuu yahay qof hortiisa in qof kale lagu dilo. Arrintaana markaa samaynaysa waa inuu qof kale meeshaa joogaa, sababtoo ah markhaatigu wuxuu arki doonaa dilka, markaana waxaa iska cad in habaarka uu ku wareegi doono asaga. Ruusna markay arrintan maqashay way diidday inay sidaas samayso. Sidoo kalena waxay sheegtay inaysan awoodin inay qof disho. Ninkiina markuu hadalkeeda maqlay wuxuu fahmay inay ayana habaaran tahay, sidaa darteedna aad buu uga welwelay ayada. Sidoo kalena wuxuu ayada u sheegay in habaarkanoo kale uu horay uga badbaaday inuu dilo asaga, sidaa darteedna hortayda ka tag, haddii aad hortayda ku dhimato waxaa laga yaabaa inuu ugu soo laabto habaarkaas, dhibaatana aan dhexda ka galo. Intaa kadibna Ruus waxay iskaga tagtay xabsiga. Sidoo kalena welwelka ayaa ku sii siyaaday, sababtoo ah dadka habaarkan uu horay ugu dhacay waxay ku dhimanayeen 7 maalmood gudahood, dadka intooda badanna waxay dhimanayeen maalinta afaraad. Intaa dabadeedna markay guriga timid waxay bilowday inay baaritaan dheeraada samayso. Kadibna waxay la kulantay dhakhtaradeeda si ay xaaladeeda ula wadaagto. Intaa kadibna Ruus waxaa soo wacday dhakhtaradeedii, inkastoo ay horteeda fadhisay. Dhab ahaantiina qofka horteeda fadhiyay dhakhtaradda ma ahayn, balse wuxuu ahaa mala'awaal ay sawiratay Ruus, kaasoo uu sabab u ahaa habaarka haystay ayada. Laakiin ma awoodin inuu dilo ayada, sababtoo ah ma jirin qof kale oo ayaga arkaaya kaasoo uu habaarku u sii wareegi karo. Sidoo kalena waxaa iska caddayd haddii ay arrintan dhici weyso in habaarku uusan sii socon doonin. Intaa kadibna Ruus waxaa iskaga tagtay goobta, sidoo kalena waxay aaday isbitaalka. Meeshaana waxay ka soo qaadatay midi ayadoo doonaysa inay disho bukaanka dhimirkala. Intaa dabadeedna markuu bukaanka Ruus arkay aad buu uga baqay ayada. Dhinaca kalena waxaa meesha yimid maamulaha. Arrintaanna aad bay u anfacaysay Ruus, sababtoo ah markhaati ayay heshay. Intaa kadibna dhowr mar ayay bukaankii midida la dhacday maamulaha hortiisa, balse bukaankii ma uusan dhiman, wuuna qoslayaa. Haddana sidoo kale wejigiisa ayuu cidiyo ku dhaawacay, sababtoo ah waxaanoo dhan waxay ahaayeen riyo ay ku riyoonaysay Ruus, welina waxay ku dhex jirtaa gaarigeeda. Waxaanoo dhanna waxay aragtay markay seexatay kadib. Sidoo kalena aad bay uga welwelaysay arrintan. Dhinaca kalena waxaa horteeda yimid maamulaheeda, wuxuuna u sheegay waa inaad keligaa ahaataa, sababtoo ah sidaas ayaa kuu wanaagsan adiga. Intaa kadibna Ruus waxay aad uga heshay hadalka uu ku yidhi maamulaheeda, sababtoo ah hadday keligeed ahaato ruuxaantu ma awoodi doonto inay wax ku samayso ayada, maxaa yeelay mar walba oo ay ruuxaantu wax samaynayso waxay u baahan tahay qof markhaatiya. Muddo kadibna Roos waxaa soo wacday saaxiibadeed, waxayna ayada ku tiri hadda waa inaad keligaa ahaataa, sababtoo ah mar walba oo aad keligaa tahay habaarku ma awoodo inuu ku waxyeeleeyo adiga, sidoo kalena ma dhiman doontid. Markay arrintan u sheegtana waxay jartay taleefanka, keligeed ayayna wakhti qaadanaysaa Roos. Intaa dabadeedna Ruus waxay aaday guriga hooyadeed, kaasoo sannado badan cidlo ahaa, sidoo kalena aysan cidna deganayn. Dhinaca kalena taleefankeedii waxay uga dhex tagtay gaariga. Haddana Ruus gurigan waxay u timid inay dib u xasuusato waayihii hore ee carruurnimadeeda, halkaasoo ay sheekada filimkeennu ka soo bilaabatay. Haddana waxaan ogaanaynaa in hooyadeed aysan dhiman. Run ahaantiina inkastoo ay daawooyin badan qaadatay weli way noolayd, aad bayna u xanuunsanaysay Ruus hooyadeed. Intaa kadibna waxay caawinaad weydiisatay Ruus, balse ma caawin hooyadeed. Sidoo kalena wax taleefana uma wicin ayada, sababtoo ah waxay rabtay inay dhimato hooyadeed si ay uga raysato daryeeliddeeda. Arrintaana sir qarsoon ayay ahayd, Ruus oo keliya ayaana ogeyd. Intaa kadibna ayadoo faynus sidata ayay qolka gashay. Sidoo kalena mar kale waxay meeshaa ku aragtay hooyadeed. Haddana hooyadeed waxay isku beddeshay shaydaan qariib ah. Intaa kadibna waxay qabatay Ruus, waxayna u sheegtay inaysan ka takhallusi karin ruuxaanteeda. Halka Ruusna markay arrintan maqashay ay faynus ku weerartay hooyadeed, sidoo kalena dab ayay qabasiisay. Intaa kadibna gurigii oo dhan ayaa sidaa ku gubtay, sidoo kalena habaarkii halkaa ayuu ku soo dhammaaday. Intaa dabadeedna goobta ayay isaga tagtay, waxayna aaday saaxiibkeed, balse waxay ogaatay qofkan inuusan saaxiibkeed ahayn uu qof kale yahay. Sidaa darteedna si dhaqsiya leh ayay goobta isaga baxsatay. Markay bannaanka u soo baxdana waxay aragtay hooyadeed oo weli ku jirta gurigeeda, sababtoo ah gurigaas maba aysan tegin. Wax walba oo ay arkaysana waxay ahaayeen waxay maskaxdeeda ka sawiratay. Dhinaca kalena saaxiibkeed ayaa si dhaba goobta u yimi. Intaa kadibna waxay u malaynaysay inuu been yahay asaga, sidaa darteedna guriga ayay gashay, qol ka mida ayayna isku soo xirtay. Halkaana mar kale waxay ku aragtay shaydaankii oo horteeda jooga. Sidoo kalena wuxuu iska fiiqay wejigii uu isticmaalayey, wuxuuna la soo baxay wejigiisii dhabta ahaa, kaasoo ahaa mid cabsi leh, maqaarka oo dhan ayaana ka muruxsanaa asaga. Intaa kadibna wuxuu qolka ugu soo galay Roos, sidoo kalena gacanta ayuu ku dhigay ayada. Dhinaca kalena guriga waxaa gudaha u soo galay Ruus Saaxiibkeed. Intaa kadibna batrool ayay hortiisa iskula shubtay asaga, kadibna dab ayay isqabasiisay asagoo arkaaya ayayna hortiisa ku dhimatay. Haddana habaarku wuxuu u wareegi doonaa Rose saaxiibkeed. Dhinaca kalena meesha waxaa ka ogaanaynaa markhaatiga dhabta ee arrintan inuu yahay shaydaan ka yimi caalam kale. Sidaa darteedna habaarkan cidna ma joojin doonto, si kastay u dhoola caddaysana cid kale uma sii gudbi doono. Si kastaba ha ahaatee, ruuxaantu weli habaarkeeda ayay sii wadataa, ayadoo qofba qofka kale uga sii gudbaysa. Waxaana jiray hal qaab oo keliya oo loo joojin karo habaarkan. Haddii aad rabti inaad habaarkan ka badbaadina, waa inaad dishaa qof kale. Balse haddii aad ku fikiraysa inaad dhiman doonto, ma dhici doonto inaad habaarka ka adkaati. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.